Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan warbixintan si toosa ugu eegeyno iyo xaaladda Villa Soomaaliya, qorshaha cusub ee ay la soo baxday ee ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo? Waa maxay abaabulka iyo qorshayaasha xooggan ee issoo taraya ee ka socda duleedka magaalada Baydhabo? Xaggee buu marayaa wadahadal iyo ergooyin ou dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay galaan xaaladda Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo dirayo amaba loo diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliye Shub? Arrintaas waa maxay sababta keentay xilliga kan in tilaabadaas ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli halkaas hogaankii maamuli lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, farta laga saaray? Laftagareen suurtagal ma tahay inuu maantay uu bedelo qorshihiisa siyaasiga ah midka amni ee uu ku wajahayo deegaanada Koonfur Galbeed? Ciidamadii Laftagareen xaggee bay marayaan? Maxaa sababaya maalin walba inay askar hor leh, ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u goostaan furumaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen, ayna halkaasi howlgalka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee badbaadada Koonfur Galbeed ciidanka la magaca baxay ay ku biiraan, xilli dowladdii ay awoodeedu ay weli jirto, ciidamadii rajadii dowladeed weli rajo laga qabo, xiisad iyo hadda culays xoogan oo ciidankaasi ku haysta aysan jirin? Qodobadaas ayaan jeexjeexaynaa. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Halkan kusoo dhowaada Codka Dalka News 24. Waa goobta aan ugu talagalnay inay dhegaystayaashanadu ka helaan xog dhammaystiran oo guud ahaan ka imaaneysa geesaha kala duwan ee dalka. Waa hagaag. Xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee magaalada Baydhabo waxay u muuqataa mid la soo baxaysa weji cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay weji kale, kaararkii jeebka ugu jiray ayuuna qaar ka mid a mar kale dib ula soo baxay. Waxaa bilowday qorshe xoogan oo la doonayo soo dabista, la hadlidda, la showridda, tala wadaajinta iyo sidii wax la isula fahmi lahaa taliyihii ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Shub, iyo sidoo kale madaxweynihii xilka laga tuuray ee Nairobi martida ku ahaa ee halkaas u qaxay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay inuu ergeeyo oo ergo heer sare ah oo u diro labadaas mas-uul, isagoo kala hadlaya, doonayana inay ka dhaadhiciyaan in dib loo yagleelo, loo hagaajiyo, loona toosiyo, la iskuna yabyabo Koonfur Galbeed oo xaaladaha jira ee sida weyn u saameeyey, maadaama dowladdii aysan awood u lahayn inay sii wado howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed, in mar kale la iska kaashado. Ergooyin heer sare ah oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la kulmaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaarkoodna ay la kulmeen iyo Taliye Shub, waxayna kala hadleen sida ay suurtagal ka tahay aragtidooda inay mar kale loo midoobi karo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka socda howlgallo culus. Ciidamadii way isi soo tarayaan taabacsanaa Laftagareen. Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u goostay dhinaca ciidanka Laftagareen. Waxay maalin walba helayaan garab iyo gaashaan ka imaaneysa gudaha magaalada Baydhabo. Ma jirto askari ama ciidan laga diiwaan geliyey inay kasoo goostaan ciidanka jira banaanka ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo lagu magacaabi karo iskoor siyaasi ah oo uu gaaray Laftagareen iyo bulshada Koonfur Galbeed. Jihada dhabta ay u jeedaa inaysan ahayn xilliga kan inay noqdaan kuwo hoggaansan, laakiin doonaya inay noqdaan ayna qorsheynayaan masiirkooda kuwa qayb ka qaata. Saraakiishii askartoodii ayay qaatir ka taagan yihiin oo maalin walba qaar baa goosanaya oo u goosanaya dhinaca iyo ciidamadii ka amar qaadanayay Laftagareen iyo Taliye Shub. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aan ka soo reyneyn. Magaalada Baydhabana dadka odayaasha ah, indheergaradka, culamaauddiinka, dhalinyarada, saraakiishu si cad waxay u qeexeen in maanta loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo badbaadada magaalada Baydhabo, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka baaba'day ee deegaanada Koonfur Galbeed.
In laga shaqeeyo in si dhab ah loo soo xareeyo ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, cabashadooda iyo xuquuqda ka maqan ee siyaasiga iyo midda amnigana lagala hadlo, waxay xaq u leeyihiinna la siiyo, wixii aysan xaq u lahaynna looga caqli celiyo. Sida xogta aan ku helayno, Laftagareen waxa uu muujiyey dabacsanaan ah inay suurtagal tahay in wax laysla fahmo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday diyaar u tahay in xaaladda Koonfur Galbeed si nastahan loo wajahana, isagu uu ka mid yahay bulshada reer Koonfur Galbeed. Laakiin inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in xaaladda Koonfur Galbeed sida ay ku wajahday ee ku wado, aysan marnaba suurtagal ahayn inay magaaladaasi weerarka iyo culayska amni ee ay ku hayaan ay ka daayaan. Laftagareen waxa uu sheegay halka keliya ee maslaxada maanta ee jirta Koonfur Galbeed lagu ilaali kara meeqaamka iyo magacii ay bulshada deegaanku lahaayeen inay tahay in howlgallada ciidamadu ay socdaan, halka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu soo saarayo digniino la yaab leh. Waxa uu sheegayaa haddii ciidamada jooga bannaanka ay soo xaroon waayaan, odayaasha dhaqanku ay ka shaqay waayaan in ciidamadaasi ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo, xeryahoodiina ay dib ugu laabtaan, waxay arrintaasi keenaysaa in go-aan adag ay qaataan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu wajahayo xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka hadda soo dhacaya ayaa xaqiijinaya inay jiraan xiisado amni oo si weyn isaga soo taraya duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintii taageersaneed Laftagareen ayaa soo saaraya digniino la yaab leh oo ay ku wajahayaan xaaladda. Maamulka Laftagareen ayaa soo saaray digniin warqad ay ku qoreen, waxayna shacabka la wadaageen inay guryahooda ku ekaadaan, dhaqdhaqaaqa la yareeyo, taas oo la micno ah in dagaal lagu qaadi doono dhowaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladdu waxay u muuqataa, xogta laga helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay diyaarado hub ah oo hore halkaasi looga dejiyey mar kale dib loo soo daadgurayn doono, lagana soo celin doono halkaas, una soo laaban doonaan xarumahoodii, iyo guud ahaanba inay mar kale suurtagal tahay in xaaladda dib loo eego. Xaalku waa adag yahay. Koonfur Galbeedna waxay u muuqataa meel buundo ah inay ka degayso oo jaranjaro dheer ay saaran tahay, una baahan tahay badbaado iyo in laga shaqeeyo badqabkeeda. Waxaana la socon doonaa waxa ka soo kordha ergooyinka awada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka dul taagan duleedka magaalada Baydhabo. Warqadahan waxaa soo saaray oo soo gudbiyey wasiirka amniga maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninka lagu magacaabo Xasan Cabdilqaadir Maxamed. Dhammaan wuxuu uga digayaa ouna ku welgelinayaa waxa lagu magacaabo Salbalartu inay ka shaqeynayaan burburinta deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu ugu baaqa dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalkaaba inay foojignaan sameeyaan, shaqaalahooda deegaanka kala baxaan, xaalad amni oo deegaanka ka dhacaysana ay u diyaar garoobaan. In wasiirkii amniga ee ciidanka hogaaminayey oo sidaas ku dhawaaqo, si cad warqadaas usoo saareen oo ay soo saareen 23-ka bishii lixaad 2026, saa arkaysaan, waxay muujinaysaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee dhinaca Laftagareen iyo kooxdiisa ahaa inuu soo idlaaday. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu gelayaa difaac adag. Wuxuu isku dayayaa ciidamada dowladdu inay howlgalka xoojiyaan. Wuxuu isku dayayaa inuu guud ahaan inta aan lasoo weerar ka hor isagu weerar geysto. Wuxuu isku dayayaa inuu warqadaha noocaana ee qalqalka iyo cabsida abuuraya oo ka hortago hadba sidii ay suurtagal ugu tahay. Maamulka Laftagareen ayaana go-aankan cad ee uu soo saaray wuxuu muujinayaa inay jiraan dadka in loogu baaqo guryahooda inay ku sugnaadaan, in macnaheedu ay tahay digniin la mida kuwii hore looga bartay, taasoo ay ku wajihi jireen bulshada ku nool magaalada Baydhabo oo ay ugu sheegi jireen in xaaladda marka ay isbedelayso ay horeba ugu soo wargeliyaan. Haddaan ka tagno magaalada Baydhabo oo xaalkeeda sidaas uga tagno, magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay diyaarado hub ah ka dejisay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Laascaanood, Beled Xaawo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Dhammaantood dowladdu waxay geenaysaa hub, waxay geenaysaa ciidamo cusub.
Waxay la tegaysaa go'aano culus oo ka duwan kuwii hore. Waa maxay ciidamada la geynaya Laascaanood ujeedka laga leeyahay? Maamulka Puntland xaaladiisu waa sii adkaatay, dowladduna waxay go'aan ku gaartay in ciidamadeeda la qalabeeyo lana hubeeyo, ayna helaan saadkii iyo hubkii iyo waxay u baahnaayeen tasiilaad in loo marsiiyo maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood ay ka degaan diyaaradaha, diyaaradihii ugu horreeyana halkaas ayay caga dhigteen, hub xooggan ayaana halkaas laga dejiyey. Magaalada Beled Xaawo iyana waa Bulo Xaawe, waxaa halkaas iyana laga wadaa qorshe xooggan, kaasi oo ah sidii ay loo xooji lahaa dagaalada deegaano dhowra oo ka tirsan Jubbaland iyo sidii Beled Xaawo iyo gobolkaasoo godo dhan ay dowladdu ay gacanta ay ugu dhigi laheyd oo ciidamadeeda ay u heli lahaayeen waxay u baahan yihiin. Jowhar qorshaheedu waxay tahay in la aado kadib xaaladda Dhuusamareeb marka lasoo gebangabeeyo ayaa Cali Guudlaawe iyo howshiisa isla toddobaadkan la geli doonaa. Dhuusamareebna waxaaba loo diyaar garoobayaa doorashadii iyo abaabulkeedii iyo jaangooyadeedii iyo howsheedii karkarinteedii, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi gaaraya dhammaan jahooyinkaas ciidamo cusub oo ka amar qaadanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si guud markaan uga hadalno deegaanadan lagu magacaabo deegaanada Koonfur Galbeed, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Laascaanoodba hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba lama sinna oo magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb hadda ciidanka joogoo dhanba waa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaana deegaanada kale ee gobolka Gedo waa la isla joogaa, oo waxaa isla jooga ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadaha siyaasiga iyo kuwa amni ayaana muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka taagnaa. Magaalada Laascaanood dhowaan markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysatay inay halkaasi ay ka abuurto ciidamadii loogu talagalay, ayaa qeybtii 26aad ee ku taalay dhinaca gobollada waqooyi la doonayaa in laga howlgeliyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, halkaana ay gurmadka iyo gaashaanka iyo awoodda dowladda lagu xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu xilliga kan usoo jeestay inuu adkeeyo xarumihii dowladda, dib loo dhiso, dib loo yagleelo askarta Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Puntlandna ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Askartii waxay tegayaan goobaha ay iska diiwaan gelinayaan oo guud ahaantood ay ku doonayaan siday ku heli lahaayeen xuquuq la mida sida askarta u haysato ku sugan Hirshabeelle, kuwa ku sugan Koonfur Galbeed, kuwa ku sugan Galmudug, kuwa ku sugan qeybo badan oo ka mid a Jubbaland. Ayay hadda doonayaan ciidamadii ku sugnaa Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyaguna inay tallaabooyinkaasi qaadaan. Xaaladda deegaanadaasi aad bay u cakiran tahay. Waxaad moodaa dowladdu saacadba saacadda ka dambeysa mucaaradkii ayaa sii xoogeysanaya Puntland. Ninkii Saciidan yahaa wuxuu joogaa xaggee baa la iga soo galay, sidee baan arrinta u maarey karaa? Ma jirto hadda xiriir siyaasiya ama calaaqaad amni ama mid siyaasadeed oo kala dhexeeya maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto siyaasiyiintii kale ee reer Puntland xiriir oo la leeyahay. Xubnihii mucaaradka ee kula sugnaa magaalada Garowana waxay u muuqdaan inay qaadayaan sida Xasan Shire Abgaal iyo Mashruuc iyo waxay qaadayaan tillaabooyin adag, iyagoo garab iyo gaashaan uu yahay Jimcaale Takar. Waxay booqdeen oo ay tageen xaruntii 54aad. Waxaa halkaas isla maantaba gaaray ciidamo cusub oo deegaanka tegey oo doonaya inay halkaas awoodooda iyo ciidannimadooda ay ku muujiyaan. Waxaa jirta hididiilo iyo mustaqbal adag oo ay muujinayaan ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Guud ahaantoodna waxay rajeynayaan inay database-ka wasaaradda gaashaandhigga ee mushaaraadka ciidamada ay galaan xuquuqdii ay lahaayeen oo say sheegeen muddo dheer kaga maqneed dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababteedana aysan lahayn dowladda dhexe ee uu lahaa maamulka Puntland ay soo gebangabowdo, wixii maanta ka dambeeyana ay helaan mushaaraadka ay helaan askarta kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin sida askariga jooga Galmudug, midka jooga Jubbaland, midka jooga Koonfur Galbeed iyo kan jooga Hirshabeelle, isagoo hawshii amniga halkaasi ka haya, haddana uu yahay askari dowladeed amar dowla ku shaqeeyana ay u hoggaansamaan. Arrintaasna waxaa loo sameeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka howlgelaya. Shalay hadduu culays ku hayay Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Generaal Asad, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maanta waxaa jira dhowr Asad, waxaa jira dhowr Takar, waxaa jira dhowr Xasan Shire Abgaal, dhowr mashruuc ayaa halkaasi maanta ka jirta. Waa lagu kala adkaaday deegaanada maamulka Puntland. Siyaasad ahaan Galmudug ayaa lagu soo kala baxay, Koonfur Galbeedna waa lagu soo kala baxay. Way karsamaysaa, inkastoo Galmudug gabangabadeedii weli aysan dhammaan, haddana waa lagu kala adkaaday. Puntland hadda ayay karsamaysaa. Marka Puntland hadda ayay karsamaysaa oo dabka ayay biyo kulul la saaran tahay. Cid qaboojin doonta ma qaboojin doonaa Deni oo ma biyo qabow ayuu ku dari doonaa oo falsafad kale iyo siyaasad kale ayuu la imaan doonaa, mise wuxuu isku dayi doonaa inuu sida hadda oo xaaladdu yahay oo xaalka kusii wado? Dhammaan waxaad uga bogan doontiin dhacdooyinka soo socda oon halkan aan kula wadaagayno. Adigu daawada, sideebaad u aragtaa xaaladda isbedelada waaweyn ee ka qabsoomay deegaanada Koonfur Galbeed? Sideebaad u aragtaa in dowladdu mar kale hub culus iyo saanad adag ay geynayso Laascaanood, kuwaasoo qaarkoodna lagu dhisay xaruntii 26aad ee gobolada Waqooyi, midna lagu xoojinayo qeybta 54aad ee gobolka Nugaal? Sideebaad u aragtaa in ay maantay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba ay ka gaareen guul la taaban karo deegaanada maamulka Galmudug oo lagu kala adkaaday ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana oo ka qaadanaya boorsadiisa, dowladdiina halkaas ay u tegayso inay awooddeeda sii wadato? Sideebaad u aragtaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda ay wado qorshe xoogan oo ay ku wajahaysa Beled Xaawo, Jowhar, Dhuusamareeb, Laascaanood iyo Garoowe iyo Kismaayo, oo guud ahaantood u muuqda kuwo si weyn isu soo taraya, xaalkuna uu sii adkaanayo maalinba maalinta ka dambeysa? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan kuwo kale ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal.